الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Muuse Yuusuf Xaaji, anoo ku hadlahaya guddoomiyaha guddiga dhisahaya waddada Bursaalax. Magaca guddiga anoo ku hadlaya, waxaan salaamayaa dhammaan ganacsatada, dhallinyarada, waxgaradka, culamaauddiinka, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaan reer Boosaasood. Waxaannu ka codsanaynaa, waxaannu bilownay dhismo waddo laami ah oo 2 kilomitir ah oo magaalada dhexdeeda ah, aanuna rabno insha Allahu tacaala inaannu ka saarna magaalada ilaa Gaalkacyana aan isqabadsiinno. Waxaan u baahannahay caawimo aanu ka rabno walaalahayaga ganacsatada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada inay sukaya xilqaamaan reer Boosaasood, inay nagala qayb qaataan dhismaha wadada Bursaalax ee halbowlaha ah. Maanta fayskii koowaad waa ujeedaan, carakaawadii ayaa la kala bixiyey oo magaalada dhexdeedii taalla. Insha Allahu tacaala laamigan inaan ku xigsiinaanu doonaynaa. Dhaqaalaha ku baxayaana dhaqaalo yar ma ahan, $180,000 baa halka kilomitir oo laamiga ku baxaya. Labada kilomitirna waxay noqonaysaa $360,000. Dhaqaalahaasna annagu hadda gacanta kuma hayno. Waxaanu ka doonaynaa walaalaha yaga reer Boosaasood inayna caawiyaan. Boosaaso waa meesha aanu aad iyo aad ugu hanweynahay in wax nala kala qabto oo waddada nala kala dhiso. Annagoo og howlaha badan oo ka jira Puntland oo horumarka ka socda, ayaanu waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay reer Bursaalax in nala ka caawiyo waddada dhismaheeda. Insha Allahu tacaala khayr iyo barakaanu isku ognahay, hanaloo istaago, hanala sukaayo xilqaamo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin, waana salaamantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Bursaalax, Maxamed Saleebaan Diiriye.
Bismi illah, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn halkaa waxaan ka salaamayaa dadka reer Boosaasood, gaar ahaan ganacsatada reer Boosaasood, culamaa udiinka iyo waxgaradka. Bacdasalaan, sida uu sheegay Sheekh Muuse, halkan waxaa ka socda kambeyn weyn, ololo weyn oo lagu hagaajinayo bilicda magaalada. Sida aada la socoteen ama arki jidheen, intiina aragtay ama intiinaan aragba, magaalada dhexdeeda waxaa ka jiray dhib weyn oo wadada ka jira dhex madha. Wadadaas waa ay jabtay. Waxaa aada iyo aada u xumaaday isku socodka gaadiidka, gaariga yaroo kale inuu maro maaragtay aad bay dhibaato ugu noqotay. Sidoo kale dhib weyn wuxuu ka jiray in dadku xataa uu ku lugeeyo. Arrintaas markii ay dhacday, cabasho badan maaragtay baa waxay ka timid dadki dadweynihii gaadiidka iyo shacabka ku nool deegaanka. Markaa kadib baanu hidisnay barnaamijkan annaga iyo guddigu. Haatan sidaad la socotaan, shaqadii way socotaa. Marka shaqadanoo kale la gelayana dhaqaalaha ay u baahan tahay waa waxaa dareemi kardhaan. Shaqadii dowlad qaban lahayd weeye, laakiin maanta booskaas waxaa buuxiyey barnaamijkan la yidhaahdo isku tashiga, dadku inuu isku tashado. Marka annagoo ku tashanayna dadka yaga, Ilaahayna tala saaranayna, ayaanu shaqadaa bilownay. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee ganacsatada iyo dadka waxgaradka inay barnaamijkan nagala qayb qaataan, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij khayri ah oo ajar tiro badan uu leeyahay ilaa iyo inta waddadaasu shaqaynayso iyo intay jiraysaba. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajeynaynaa Ilaahay idankiisa inaad doorkiinii hore oo shariifka aad ka qaadan jidheen horumarka iyo wanaagga aad ka qaadan doontaan haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xogeyaha degmada weeye Siciid Cabdinuur. Dhammaantiin waan islaamaya walaalayaal reer Boosaasood. Sida madaxdii horeba u sheegan Isho Muuse, waxaan ku jirnaa shaqadii wadada Bursaalax oo la dhisayey. Hadda way bilaabatay shaqadan, way socotaa, waana dhismaysaa insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa lacag badan baa ku baxaysa wadadaas, waana kaabeedaha dhaqaalaha ee degmada in wadooyinka iyo waxyaalaha lamida la dhiso oo la hagaajiyo. Haddeed annagayna sugaysaa cid ajanabi oo dibadda ka jirto noo dhisaysaa ma jirto, waa isku tashi. Waxaan doonaynaa reer Boosaaso, siiba reer Boosaaso ganacsatada iyo dadweynaha kaleba, reer Bursaalax, dadka reer Bursaalax oo na garanaya oo Bursaalax garanaya oo garanaya oo arkaya shaqada meesha ka socota, inayna maanta waxba la harin, inaad guddi samaysaan.
Isshirtaan, is-abaabushaan, fadhiga ka kacdaan, aad si degdega jawaab aan idinka helnaa, idinka doonaynaa. Waa la isxusi doonaa, taariikhduna waxbay qori doontaa. Dadka maanta Boosaaso joogo, ganacsatada ah ee reer Bursaalax iyo nawaaxigeeda ah ama Mudug saraba ah, Bursaalaxna ay u tahay xuduudda u xigto, waad garanaysaan maanta baahida meeshii taalla ama waddankii yaalla. Ninkii maanta agas miyaa loo sugayaa wax dhaqaalaha maanta lala haro? Waxaan rabnaa inaad soo jawaabtaan si dhaqso ah, shir inaad u jawaabtaan oo jawaabtiina aan maqlo, shirkiina maqallo, guddigaa saarteen maqallo, dhaqaalaha isku qorteen maqallo, saa wax u qabanaysaan aad maqallo. Si deg dega inaan jawaabina ka helnaan doonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.